Kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya maanta oo Sabti ah ay ku yeelanayaan xarunta ay ku shiraan ee magaalada Muqdisho ayaa ajandihiisu yahay akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka beeraha, sida lagu shaaciyey qoraal uu soo saaray gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Qoraalka gudoomiye Mursal ayaa lagu sheegay in xildhibaanada Golaha Shacabku ay dardar gelinayaan shaqooyinkooda maadaama muddaxileedkooda waqti koobani ka haray. Hindisa sharciyeedka beeraha oo Golaha Shacabka ay u gudbisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Soomaaliya ayaa ah mid muhiim u ah beeraleyda Soomaaliyeed, waxaana haddii ay ansixiyaan uu wax weyn ka tari doonaa dhibaatooyinka haysta beeraleyda Soomaaliyeed. Xildhibaanada Golaha Shacabka oo waqtiga xilhayntoodu ay muddo koobani ka dhiman tahay ayna hor yaalaan shaqooyin dhowr ah oo la sugayo inay qabtaan, ayuu gudoomiye Mursal sheegay in ay sii shaqayn doonaan ilaa iyo inta laga soo dooranayo xildhibaano cusub oo kuwa haatan jooga bedela.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.